Dhiiranaya. Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye. Dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhibsadoo ka kaca, dhiiranaya.
Dhiiranayaal, dhiiranayaal, Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagarkaliyo dhaari la yimid.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo ciidamada daraawiishta iyo maamulka, kulli waan salaamaya. 14-kii boqolkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaam bacdigeed, ciidankan maanta wuxuu meeshaan isugu yimid guutada koowaad ee daraawiishta weeye. Maalin guur baa la yidhaahdaa. Kolley ciidamada daraawiishta meelay joogaanba waxaan leeyahay horta istaan bay ha galeen. Meelay joogaanba, hadday Cadaada jiraan, hadday Dhuusamareeb jiraan, hadday Gaalxay joogaan, hadday Afbarwaaqa jiraan, roob roob baa la sheegay. Waxaan leeyahay meelay joogaanba heegan ha galeen. Intaas waxaan raacinayaa ciidamada halkaa dhooban iyo kuwa maqanba dawladdu way ka warqabtaa. Gobolka Mudug wax loo qabtay iyo hal ciidana oo laga qoray iyo hal ciidan oo darajo laga siiyey ma jidho. Tuulooyin cidlaana kukunin baa laga qoray. Ciidanka halkan jooga, madaxweynaha hadda jooga iyo midka imaan doona, kulli way difaaci doonaan. Mid loo cagajuglayn karaa ma jiro. Gobolka Mudug sidii dawladdu u dhalatay hal askari oo laga mushaareeyo dawladdu ma sheegi karno. Hadday marka dawladdu iska kaya indha tuurtay, annaguna waa iska indha tuurayna, ha ogaato. Haddii kale dawladdu ha u timaado, ciidankaan ha maalgeliso, darajaday leeyihiin ha siiso, mushaarkay leeyihiin ha siiso. Waxaana faralba ku ah madaxweyne mid la soo doortay mid hadda jooga inay difaaci doonaan, cayaar loogu imaan jiri karin. Waa guubtadii koowaad. Meelay joogaanbana waa salaamaya, kuwa kalena istaan bay ha galeen. Waxaan idiin sheegayaa marka maamulka leeyahay Dhuusamareeb baa laga dhisay, baawur sheer baan ku qaybsanaa. Anugu maamulka waxaan ogaa anigoo Mudug madaxweynaha iskale, Ceelbuur uu iska leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka, Caabudu ay leedahay madaxweyne ku-xigeenka, Cadaada baarlamaanka Farmaajo noogu sarreeya u saxiixay. Wax ka sokeeye ma ogolin. Haddeerana laga Mudugna madaxweynahana kama tartami karo. Waa in inta laisku yimaado heshiis dambe la galaa. Haddii kale midka musharaxa laga hari doonaa haddii laha idmo. Waxaan marka inku salaamahayaa ciidankana aan leeyahay istaan bay gala, madaxweynaha midka lasoo dooran doono iyo midka joogaba difaaca. Dawladdana waa dhowraynaa annagu, dawladda yacni caybsan mayno, waan dhowraynaa. Hab dhaqankay ku dhaqantaan kula dhaqmaynaa. Hadday dawladdu inta noo timaado na qaadato, annaga iyo dawladdeeda iyo maamulkeeda iyo ciidankana waa raacayna. Hadday diiddana meesheeday naga joogaysa. Waxbaa annaga afar Cabdibilo waxaan maqlaya 21aad baa lasoo diray, 21aad baa suuqa ay darsanta, waa kala soocanayna. Waxaan taliyaha qaybta ahayn waa soo soocana, keligiis baa haray taliyaha qaybta. Waa haddii shiddo la wada weeye, waan kala soocanaynaa. Qolo dad gaara leh ma jidho, qolo dad gaara leh ma jidho. Wax walba waa isku darsanay. Intaas anugu inaan ka sii badiyana ma rabo iyo dulmi kale inaan sii galo. Ciidankana waxaan leeyahay meelaad joogtaanba heegan ahaada, dalkiinnana difaaca, madaxdiinnana difaaca. Mid imaan doona iyo mid muxuu aha ii sheegay yani hadda taaganba kulli xoreeya oo difaaca. Waa ogtihiin intaad soo madheen 250 ninoo lalahaa waa culum. Anugu waxay ahaa maaqaan ka shaqaynayeen baan 300 kilomitir ka soo qabanoo diyaarada saarnay. Iyagaaban eednaan u malaynhaya. Dadkii yani la safnaa xagga waa la wada dalacsiiyey, darajaa la wada siiyey. Ma aqaan wax looga jeedo, laakiin waa is arkaynaa loo day caana leedahay. Innaga dawladdu waxay ku dhaqantaan kula dhaqmayna, laakiin waxa meeshaan xoogaa qayra weecweecinaya maya. Annagu madaxweynahan sugaynaa Farmaajo.